Dab xooggan oo sii fidaya ayaa ka kacay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag oo ah midka ugu ballaadhan ee ku yaala gudaha Somaliland, gaar ahaan deegaanada buuraleyda ah ee ay Gaacid ka mid tahay Buurta Daalo iyo nawaaxigeeda, iyadoo dabkuna uu haatan sii fidayo, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolkaasi. Magaalada Hargeysa, xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ugu horeeyo wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Cabdilaahi Geeljire ayaa waxa uu sheegay in dabka lagu wargeliyey madaxweynaha Somaliland, islamarkaana uu amar ku bixiyey in ay ciidamadu ka qayb qaataan, iyadoo haatan ciidamada kala duwan ee Somaliland qaarkood ay ku jiraan, ha uguba horeeyaan kuwa ilaalada xeebuhuye. Haddaba Buurta Daalo iyo deegaanka gobolka Sanaag waa mid ka mid a deegaanada ugu quruxda badan ee ku yaala guud ahaan Geeska Afrika, iyadoo dhirtu ay tahay meel ay aada ugu badan tahay. Ilaa haatan lama oga khasaaraha dhabta ah iyo waxa sababay dabkan, balse waxaa gobolada kala duwan iyo shacabka Somaliland iyo cid kasta oo ka caawin karta sidii dabkaasi wax looga qaban lahaa xubnaha xukuumaddu ay ugu baaqeen inay ka qayb qaataan oo ay doorkooda ka ciyaaraan. Wixii warar ka soo kordha kala soco baraha kala duwan ee weriye Axmed Seeko, gaar ahaan barta YouTube oo wararka ugu dambeeya aan ku baahin doona haddii Eebba idmo. Mahadsanideen.